Cabdirashiid maydkiisii yaa maydhay? Cumar Faaruq baa maydhay.
Allahu akbar. Sheekh Faaruqaa mayray.
Cumar Faaruq baa maydhay.
Waay.
Isagaa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi kolkaan maydhaayey laf laf ku taallo waan ka waayey buu yidhi. Hilib kala da rasaasta intay la ekay.
Rasaas badanaa ku dhacday korkiisa.
Ma isaga? Mashiin dhan baa lagu dhameeyey. Maxamed Macalin horta waxaa dadkiis isugu dhow yihiin, dadku haddii lama lisma yaqaano, ma og tahay? Maxamed Macalin hadduu dad wax ku aaminayo hadal uun, aniga hadilmaayo meel dheer bay noo joogtay. Macrifo saabiqa, hataa markaanu naxwada akhrisan jirnay isagoo kabiirka naga waa uu naga darajo sarreeyey, wuu nagaga horreeyey oo hadilmaayo isaga waxyaalo badan hadilmaayo kolka kitaabka sheekhu noo galo isaga noogu soo celin jiray. Hay.
Sheekh Maxamed Garyare, waxaan halkan ku weydiinayaa nin aad aad uga hadashay oo saaxiibka ah oo sheekh weyn ahaa oo aad dhowr jeerna soo qaaday, Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh Maxamed Macalin Xasan maxaad ka taqiinay oo maanta Soomaalida la wadaagi lahayd?
Sheekh Maxamed Macalin Xasan aniga waa saaxiibkay uu ahaa. Waxaan isku barannay galbeed, Jigjiga iyo agteedaan isku barannay. Isku sheekh baan ahayn oo mashaakhida aan kaa sheegaynaya ayaa naxwadana wada bartay. Weliba isagu uu naga sii lug horreeyey oo xagga daadana wuu nagaga horreeyey cilmiga. Kolkii adilma cilmiga aan dhigan jirayna canaasirta ugu fiican ayuu ka mid ahaa. Nin qabow oo miskiin oo ehlu khayr ahoo cilmiga jecel oo ayuu ahaa.
Kulankiini ugu horreeyey goormuu ahaa?
Kulanka naga ugu horreeya wuxuu ahaa haddee khamsiinaadka awaa'ilkeedii buu ahaa, khamsiinaadka taqriiban 52-kii, 53-kii meelahaas Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waay.
Marka aniga isagu weliba aad baanu saaxiib ayaanu ahayn. Kolkaan xagga jiray galbeed iyo markii aan Xamar isku imanayno, xafiiska anigu aan joogay ayaa Maxamed shaqo uu bilaabo adilma ugu horreysay. Markuu yimid aniga idaaratu shu'uun islaamiya ayaa joogay. Markuu yimidna waan u wada kacna, waan soo dhoweynay, si fiican baanu soo dhoweynay. Midka kaleeto inuu kitaab ka bila kolkaa nahda way jirtay, kolkaa nahda way jirtay. Nahdada waa ku soo daray sheekhu, kasoo sheekh caama oo wixii uu ahaa. Marka muxuu ahaa, isagoo caalim buu ahaa, laakiin xarakaad iyo kuma kolkuu Masar joogayna xarako kuma xidhnayn, xarakada ikhwaankana kuma xidhnayn, kuwa kaleetana kumuuna xidhnayn Sheekh Maxamed markuu Masar ka soo noqday. Kolkii Masar uu ka soo noqday saaxiib baanu ahayn oon cilmigiisa iyo tawxiidkiisa aan ogeyn. Fadhi baan samaynay, waxaan idhi Sheekh Maxamed waa yimid, waana nin caalim ah, wuxuu u baahan yahay in sida wax yihiin loo sharxo ya.
Isagu Masar iyo dhulkaas Azhar uu aaday.
Azhar.
Adiguna waxaad aaday Madiina iyo Sacuudi Arabia.
Madiina iyo halka Ahay.
Waay. Markaad dalka ku soo laabatay 65-tii, asna dhowr sano kadib uu soo laaban doonaa.
Ayuu isna soo laabtay.
Waay. Laba marka iskuulaad ka kala timaadeen Sheekh Maxamed.
Laba nin oo dilmaayo haddii si fiican isu taqaano ayaan ahayn. Markiiba waan ugu yeedhay nahdo, waxaan idhi Sheekh Maxamedow sidana wax u jiraan, adiguna haddii caalim yimid ayaa tahay, waxaa loo baahan yahay cilmigaaga in laga faa'iidaysto, cilmigaaga in laga faa'iidaysto.
In laga
Oo waxaan ka yaabaynaa kuwo afmiishaariyo sheekh in intay suuqa ugu sheekeeya waqtiga ay ka qaadaan. Marka waxaad yeeshaa, waxaan kuula talinaynaa awalan nahda waa tantadeeto waa kow, taladalooda caalim baa tahay, masjid aad kitaab aad ku bilowdo oo cilmigaaga laga faa'iidaysto ayaan kuu raadinaynaa, adigu waadna u cusub tahay. Waayahay.
Waay. Halkaasuu ka bilaabay.
Halkaasuu ka bilaabay. Kolka waxaa kolkaa taalay nin allaan ninkii dibadda ka yimaada oo jaamacadda wax ka wadaadadu waa bidci bay odhanayaan. Sheekha waa bidci baa la odhanaya haddii masaajid aynu geynay oo ilaano jaamacu ka soo baxay, see la yeeli? Sheekh Cabdiqani baa yidhi aniga ayaa xalli haya. Masjidka masaajidda ugu weyn waa masjidka Masjid Cabdiqaadir layihahda. Markaas Wadaad Xaaji Cilmi Dhagax la yidhaahdo oo dilmaayo ayaa ka ahaa imaam iyo oo qaadiri ah, qaadiri googo ayaa isagu ah. Nimaan qaadiri ahayn lugta inuu soo saara wax ka aqriya ma ogola. Masjidka magaalada ugu weyna waa isaga. Sheekh Maxamed Macalin haddaan meel geynayno masjidkan u asaasay. Cabdiqani baa yidhi Xaaji Cilmi aniga igu daayo kolka.
Marka isagu cidi kama didayso Sheekh Maxamed Macalin?
Yaa.
Lagama didayo isaga? Lagama didayo.
Lagama diday, haa, lagama didaayo. Laakiin haddaan maadaama jaamacad uu ka soo baxay waa laga diday haddii aan suuqa la gelinin oo aan xigmo meesha lagu keenin. Marka Sheekh Cabdiqani baa Cilmi u tegey, Sheekh Cilmi u tegey, wuxuu yidhi ninkaas oo caalimi ayaa jooga, inuu masjidka haddii wax ka aqrino ayaanan doonaynaa, adeer gacale loo ogolow. Wuxuu yidhi war armuu wahaabi yahay, ya armuu wahaabi yahay. Anaa kaaga ballanqaabay yidhi dhinaca aad sheegayso kaga daqan mayso, waa nin cilmiga faafiya, ninana aan xagxaganin weeye. Adigu niqaash baa la galay, waan ogolahay buu yidhi. Waxaan qararay kolkaas, waa ka qaraar xaraki ah, in kitaab sheekhu uu ku bilaabo masjidka Cabdiqaadir, kitaabka ugu muhiimsan tafaasiirta ya oo la heli karo xaggeen kada gurigaygu yaallaa, waa Sayid Qutbi kitaabkuu qoray weeye ee adduunka oo dhani uu qabsaday ya.
Ayuu ahaa.
Marka waxaan ku yidhi kitaabkayga ayaan nusakh baan hayaa, ilana kutubta badan baan keennay mogta, nuskhadaa qaado isaga ka taxdiiri. Sheekh Maxamed fikriga ikhwaaniga ah ee markii dambeeta ku dhilmay Nahda kutubihii ay haysay oo u aqriyay kolkuu Masar joogay, isagu muctadil buu iska ahaa, laa halkan laa halkan, sheekh eednimayo waxbarta ayuu ahaa, laakiin Ilaahay cilmi uu siiyey. Muxuu ahaa marka kitaabkaas oo Sayid Qutbi tafsiirkuu sameeyey ah oo kitaabka ta'hiirka cajiibkaas kii baan nuska ka siinay, halkaasuu ka taxdiirin jiray. Sheekh Maxamed fikriga ikhwaaniga ah ee uu galay markii dambeeto xoggiisa halkaasuu ka galay kolkuu kutubtoodii iyo cilmigii isugu dhigay.
Laakiin markuu imaanaya salafi iyo wuxuu ahaa ma jirin iyo wahaabi iyo akhwaanina ma ahayn.
May salafina ma ahayn, ikhwaanina ma ahayn, ikhwaanina midna ma ahayn.
Waay.
Hay.
Sheekh Maxamed Macalin markaa waktigaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu bilaabay saxwadan ugu weynee tafsiirka loo marinayay fariinta. Maxay tahay saamaynta? Maxaa saameyn u yeelay Sheekh Maxamed Macalin?
Sheekh Maxamed Cali kolkii horeeto xertii galbeed joogtay ee dacwada ku fiicnayd buu ahaa. Marka dabeetana Masar buu tegey oo intii Masar uu tagtay oo dhan ba isyiqiinay oo nin la yaqaano ah oo fahmi badan ayuu ahaa. Marka maadaama nin fahmigaasile uu yahay, dadka kitaabka hadda aan sheegayno oo kaleeto dadka ka faa'iideyn kara ayuu haddii ma hormood uu u yahay. Isagana waxaan ka cabsanaynay, isaga naftiisa aan u cabsanaynay, nin sheekh oo hadda ka hor aan mujtamacan ku soo dhex korin oo asxaab iyo wax u baahanoo qowqaayiin intay dhex boodaan inay waktiga ka dhumeeyaan. Marka in aan waxaan uga xidhiidhnay seeto aan soo seeteynayno. Marka halkaasuu Sheekh Maxamed Macalim halkaasuu Ilaahay ku waadibay.
Ayaa waxaa taariikhda marka cad 65-tii markaad adigu ku soo noqonayso waddanka, nin ikhwaani aad tahay, Sacuudi Arabiyana culumta iyo cilmiga yaallay iyo culimmada joogtay dadkii Masar ka soo baxay ee ikhwaanka ahaa ayaa wax ku soo baray. Baycaad soo gashay 63-dii. Sheekh Maxamed Macalin oo Azhar ka yimidna markaa isna waa nin ikhwaan wax soo bareen oo Azhar ka yimid, inkastuusan markaa ururka ka tirsanayn. Labadiinna waxaa iskala jaan qaadeen oo la dhihi karaa Masar iyo Sacuudiga waktigaa labaduba waxaa ka socday culumta ikhwaanka ay faafinayeen.
Ahey, Sheekh Maxamed wuu isdhowri jiray ogow, ikhwaanka waa yaqaanay, laakiin qanaaca kumuuna qaadanin marka hore inuu fikro wada galo. Isagoo xataa midha amni iyo wax ilaali waa la cabsadaa Masare, ma ogtahay ninka ikhwaannimo lagu wado waa dembiiluu noqonaya. Marka tacliinna way ku jiraan. Marka ardada way ka cabsanayeen inay ikhwaanka xaggooda u dhowaadaan, cabsi baa meesha ku jirtay.
Laakiin kolkii la xoroobay nin waliba safxadiisii buu la soo baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay.
Marka adigu fakarkan marka dambe ee wahaabiga ah waa ka badbaaday, adigu Sacuudigaad ka imaanaysa, xitaa ikhwaanka gacanta ku haya tacliinta.
Dabcan hay, iyagay ahay, ikhwaankay ahay.
Waay.
Masar tacliinta ka socota ikhwaanka xoog ku lahaa ilaa markii dambe Cabdinaasir uu ku galgashay. Sacuudina ikhwaankaa haystayba.
Waatay usoo qaxeen.
Ay ku soo qaxeen.
Waaye waaye. Haddaan wax kaasii weydiiye marka Sheekh Maxamed Macalin sababaha loo xiray maxay sal ku haysa xarigiisa?
Ya.
Sheekh Maxamed Macalin maxaa keenay inay isaga iyo iska hor yimaadaan kacaankii?
Jawaasiis baa keentay. Waxaa keenay Maxamed Macalin horta waxaa dadkiis isugu dhow yihiin dadku haddii lama lisma yaqaanin, ma ogtahay. Maxamed Macalin hadduu dad wax ku aaminayo hadal uun, aniga hadilmaayo meel dheer bay noo joogtay. Macrifo saabiqa, hataa markaanu naxwada akhrisan jirnay isagoo kabiirka naga waa uu naga darajo sarreeyey, uu nagaga horreeyey oo hadilmaayo isaga waxyaalo badan hadilmaayo kolka kitaabka sheekhu noo galo isaga noogu soo celin jiray. Kolkii uu qabtay meeshii anigu aan ka tegey isagaa qabtay moogta.
Ee wasaaradda.
Wasaarada isaga ayaa lagu cayinay, iyagoo isle korkaas isku darbiya. Garyare waa wahaabi, adilmakan kadeetana waa si kaleeto weeye, oo waxaa la damca sheekha in maaragtay la soo dhaweeyo.
Lasoo dhaweeyo.
Marka masaa'ilka adag oo dhan iyo sida wax u socdaan wuu ka warheli jiray maadaama xafiiska uu joogo. Matala waxaan garanayaa marba Sheekh Maxamed baa xafiiskii markii anigu aan ka tegey Sheekh Maxamed baa loo dhiibay. Kolka anigu calaaqaad badan ayaan lahaa. Mu'tamar islaami oo aad khatar u ah ayaa Lubnaan lagu qabtay oo ikhwaanku ay saldhig ka yihiin. Ikhwaanku dowlad camal weeye. Kolkaasaa waxaa leeyahay Soomaaliya laga marti qaadaa. Anugu kolkaa xafiiskii waan ka tegey maogta. Mu'tamarka wuxuu qararay Maxamed Axmed Nuur waa in la doonaa oo Soomaali uu isagu meeshan mumathil uga noqdaa. Niman ikhwaankaa dabcan yaa. Markaasa waxaa la yeelay wasaara khaarijiya Soomaaliya yaa lala soo xiriiray. Waxaa la yidhi ninkaasaanu rabnaa, mu'tamar waa mu'tamar caalami oo khatara weeye oo aqtaabta isugu wada timid.
Waay.
Markaasaa waxay yidhaahdeen wasaara khaarijiya Soomaaliya la soo xiriiray, waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa mu'tamarkaasoo taariikhdaada dhacaya ninka saas hebel hebel Maxamed Axmed Nuur Cumar inuu nooga soo qayb gala hanaloo saamaxo. Waa kow. Waraaqdii waa timid, Afweynaa loo geeyey. Afweyne dhulku ku dhici gaadhay dhaxdin.
In lagu casumo darteed.
Ahay, ma weli may daba socdaa wy laano xafiiska in laga qaado laga fogeeye isagaa ka teliya maogta, weli ma ila socdaa buuri. Waraaqda aa la qariyaa la sheegi baa Sheekh Maxamed Macalin maadaama uu xafiiskiyagii uu fadhiyo waraaqdii wuu arkay, waraaqdii wuu arkay, ra'yiga laga bixiyeyna ee Afweyne uu ka bixiyeyna wuu arkay, meel buu geliyey. Yani yaan waraaq marna yaan Garyara meeshaa marin baa la yidhi ee dad kaleeta hala geliyo. Meesha anigu fardi aan ka tegi lahaa shan nin baa laga diray. Cusmaan Jeelaa ka mid ahaa
Oo dowladda ka tirsan.
oo dowladda ka tirsan.
Waay.
Rag thawradaa la geeyey. Waxaa la yidhi Garyare soo duuliye ha laga dul tago. Cusmaan Jeelle saaxiibna waan ahayn, qaraabo xididna waan ahayn, xaaskayga ayeydeed waa Cabdalle isagoo maogta.
Cabdulla Sabatalis.
Cabdalle wey. Aniga Xabiibo Yalaxow ayaa xaaskayga ayeydeeda gabadheeda xaaska aan guursaday bay ayay u tahay.
Oo gabadheedaa dhashay.
Marka xaaskaagu abti u ahaa?
Ya.
Xaaskaagu abti u noqonaya?
Hay.
Abti u noqonaya xaaskaaga?
Ahay, abti wuu noqonayaa.
Waay.
Marka kolkuu xer ahaa jiray oo Xamar uu joogi jiray, gurigeeda buu joogi jiray, guriga Xabiibo Yalaxo buu joogi jiray. Cusmaan baa ka mida wafdiga la diray. Kolka Cusmaan baa istaagay inuu kelimo ka yidhaahdo mu'tamarkii. Fadhiise baa la yidhi, khaa'in baa tahay. Waa mu'tamarkii oo dhan, khaa'iniin baa tihiin. Nin baanu dalmarnay, shan bay ku tageen. Meeshii anigu aan ka tegi lahaa shan nin baa laga diray.
Iyagaa isii ilaalinaya.
Ya.
Iyagaa dusha iska sii ilaalinaya. Waay.
Shan nin oo Cusmaan baa ka mida, waxaa ka mida Maxamed Maxamuud baa ka mida, Maxamed Axmed nin qaadi sare ahaa, waxaa ka mida Xasan Kelila reer waqooyi ah. Adigu col dhan baa meeshii la geeyo, layidhi orday oo thawrad soo sameeya oo Garyaro shaydaankiisa soo caruurta ku soo tufa.
Waay.
Kolkaasaa kolkuu Cusmaan gaadhay ayaa xaballo ka deg baa la yidhi, wallaahi xoog baan kaaga di haddaadan kursiga ka soo degin. Fadhiisaa la yidhi, hal keliba kama odhan kartaan, mujrimiin baa tihiin.
Saa laydinmaba casuminba.
Ya.
Meelaan lagugu casuminaad timid.
Mabadan meel lagu wax oo dhan baa lagu. Kolkaasaa Cusmaan baa kolkii dambe kolkuu yimid buu ii yeedhay. War dab aad shidaana lagu gubay buu yidhi.
Waay.
Dab aad gubtay aad guri aad shidatay yaan ku soo gubanay buu yidhi.
Aad shida ayaa ku Waay. Marka Sheekh Maxamed Macalin marka wada uu ogaaday in warqadaadii hoos la geliyey.
Marka Haa, markaas ay gaadheen waata buu yidhi, sida lagu marti qaaday adaa lagu marti qaaday, waa ka keentay raggaasaa meesha ee laga ogow macluumaadkaa la soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muxuu ahaa marka Sheekh Maxamed nin saasoo.
Waay. Sheekh Maxamed marka Sheekh Maxamed iyo dadkii xertiisa ahaa goormay kala furteen? Xabsigii isaga la xiray miyaa sababay inay dad badan kala furtaan oo markuu soo laabto uu u yimaado xertiisii qaar ka mid oo isagii ka soo horjeeda?
Ma og tahay dadku inta badan qaraar ma laha. Sheekhu isagu dersiguu bixin jiray, dersi tafsiir oo fiican oo nadiifuu bixin jiray. Dariiqiyo dariiqa la'aan ama sidii uu wax u fahmay ee saxda ahayd unbuu sheegi jiray. Soomaalidu waa caatifo miidhan, caatifo miidhan weeye. Mid waliba waxa waa dhurwaa weeye. Qaar wuxuu leeyahay inta wadaadka xigso armaad wax ka heshaa, isaga naftiisa armaad wax ka heshaa. Aduu si ay noqotayba muxuu ahaa sheekhu isagu si aad wax u aqriyi jiray, laakiin kolkii dambe xertiisii noocyo ayay kala maqay. Tandiim horta isku xidhaa ma jirin. Ehel wax la yidhaha jiri jiray, ehel wax la yidhaha jiri jiray oo asaas aan lahayn. Marka majmuuco wada socota xagga tadayunkana si u wada wada, laakiin afkaar hoose iyo tandiim iyo aanu ka dhaxaynin ayay ahaayeen. Laakiin sheekhu wax u wada aqriyey. Marka iyaga naftoodii baa sheekhii kolkii dambeeta ku diriray, qolaa sheekhii goosatay oo tiri annagu unbuuba naga mid yahay. Intay tandiim yar sameeyeen ayay yidhahdeen sheekhaa naga mid ah. Sheekhuna dilmaayo maaragtay wuu mujaamalaynayay, laakiin maaragtay ka mid ahayn. Marka calaa kulli xaal sheekhu nin muctadil ahoo saas ayuu ahaa, dadkao dhan uu ku kalsoon yahay. Waana basharoo hadee bashar khata waa ka dhici karaa. Marka haddii ya
Ma jirtaa Sheekh Maxamed, ma jirtaa, dadka qaarna way sheegaan Sheekh Maxamed Macalin Allah u raxmadee markii uu intii uu xirnaa in ururadii inay kala jabeen xertii oo qaarkoodna ururo lagu dhawaaqay, qaar ahaan waxaa ka mid ah marka laga hadlayo Alislaax iyo Alitixaad iyo xitaa Aala Sheekh marka dambe lagu dhawaaqay, saddexdaba inuusan ka mid ahayn ma jirtaa Sheekh Maxamed Macalin?
Aali Sheekh ha ha waa jirtaa. Ya. Sheekh Maxamed intaan ognahay Islaax wuu soo galay, Islaax wuu soo galay.
Weliba isagoo sijniga ku jira soo galay.
Isagoo xabsiga ku jira.
Isagoo xabsiga ku jira.
Waay.
Kuma nashaseesa ma aha sheekha duruuftiisa iyo wixigiisa oo nin oo sheekh oo la wada jecel yahay, laakiin islaax waajib bay iska saartay sheekha iyo usradiisa intuu ku jiray meesha, oo nin xabsi ku jira laakiin walaalo dibadda wax uga qabta leh ayuu ahaa. Ma ahayn Sheekh intuu xabsiga ku dhacay inuu meel cidlaa ku soo dhacay uuna dabcan taasina wax taathiir weyn bay lahayd isaga iyo Sheekh Cabdiqani Giiga labaduba. Saasoo ikhwaanka wax walba oo dhibaato xagga usrad iyo waxaa ka iman jirtay in la sheega ma aha, laakiin sidaasay ahayd.
Waay.
Kolka
Marka Al-Itixaad iyo Aala Sheekh midna ma noqon. Ururkan dambe Aala Sheekh ee lala baxay.
Ahlu Sheekh.
Maxaa Macalin isagu ma asaasay?
Qolyo ayaa iska samaystay, nin la yidhaahdo Maxamed Yaasiin iyo adagu gurub isku yara xidhan oo kolalka qaarkood ikhwaanku ay yidhaahdaanna waxay rabeen ina waa dadka iyagoo dadka xarakadii la sheegay baa hadda cunsurul qabali lagu qabaa. Qaar baa Sheekh Maxamed Macalin waxay damceen inay cunsur qabaliya ay geliyaan oo sheekh qabiilo uu noqdo, isaguna weli war waxaad ku hadlaysaani waa maxay? Marka niman saasoo la yaqaan.
Marka xarakaadka loolanka qabiilka waa ka dhex jiray iyo isjiidashada qabaa'ilka.
Maya, neefta qabiilka way jirtaa, neefta qabiilka way jirtaa, laakiin lam tanjax.
Waay.
Ee kolkii dambe waxa waxay waa adduun iyo maaragtay lacag iyo waxaasa ragga qaarkii ayuu ku leexday iyo wax saasa. Laakiin qabiilkii waa shaqayn waaye.
Nidaamkii kacaanka ee dhisnaa, hay'adihiisii sirdoonka, hay'adihii sirdoonka ee nidaamkii kacaanka iyo sirdoonkii kale ee dibadda, xarakaadka islaamka see uga dhex shaqaysteen?
Ya. Wallahi sirdoonka siraac baan dabcan kula jira, iyaguna annana waa la dagaala, waa la soconay khitadkooda iyo waxooda, iyaguna xooggooda oo dhan Maxamed Siyaad Barre wadaadada in la kala tuuro, lafahooda la kala burburiyo ayuu ku dadaalay. Laakiin sida ugu talagaleen iyo siday ku soo baxday, haddii ikhwaanku way ku xoog roonaadeen, waxaas way ku xoog roonaadeen, laakiin dicaayaad iyo yani cawaatif iyo wax way jiraan, iyo xataa cunsur qabaliya in la geliyo oo ree hebel xagga la geliyo, ree hebel xagga, ay wax lagu fasaadin karo oo dhan nidaamka Maxamed Siyaad Barre uu damcay inuu xarakaadka kula dagaalamo uu damcay.
Qoysaska iyo qaraabada culimada laftooda ma la farageliyo? Ma jirtaa in culimadii waaweyneed qaarkood ubadkoodii iyo reerahoodii loo dhacay oo sirdoonku ay ka shaqaysteen?
Lama biciidsan karo, waxyaalo waa jira, lama biciidsan karo. Dadku kolkii oo marxalada la gaadho tasaaqud waa dhici karaa, waa dhici karaa. Dad badan oo magaca islaamka sheeganaya ama xataa xarakaadka sheeganaya inay mukhabaraad ku xidhan yahin way jirtaa.
Nidaamkii ka jiray Masar ee lagu dhibaateeyey culimada oo qaarkood markii afkaartooda la rabay in la baabi'iyo qoysaskooda.
Aqtaab ragga ikhwaanka oo waaweyn baa yaa dhacay. Rag culimo waaweyn oo ikhwaanka madaxdooda ahaa ayaa Cabdinaasir markuu yimid saxaabka u garaacay.
Aad iyo aad.
Xasan Albanna, ninkii naa'ibkii la odhan jiray Axmed Asakori la odhan jiray, oo Xasan Albanna hadduu maqan yahay xarakada ikhwaanka oo dhan wadi jiray, kolkii dambe dowladdu isu dhiib. Cabdiraxmaan Dilmaaye la yidhaahdo, waxay ikhwaanku waxay lahaayeen, ikhwaanka fii Masr mucaskar bay lahaayeen, jeish bay lahaayeen siriya aad u sarreeya, aad u sarreeya, oo dubaaddii inqilaabka dhigtay intooda badan tandiimkaasay galeen, inay ikhwaan yihiin bay ayay ku galeen, waxay si u soo dhowaadaan. Cabdinaasir ikhwaanku mar ka mid ahaa, waana mujrimkii ugu weynaa weeye. Cabdilxakiim Xaamir ka mid buu ahaa, Anwaru Saadaad ka mid buu ahaa, saddexdoodaasiba ikhwaanka ka mid ah, waana raggii ikhwaanka boqonogooye weeye markii dambeeto. Marka siyaasada waa bintulkalbi.
Aad iyo aad.
Ya.
Wax sahlan maaha.
Wax sahlan.
Maxaad nooga sheegi lahayd Sheekh Cumar Faaruuq aqoontaadu lahayd?
Sheekh Cumar Faaruuq waa saaxiibkay. Markuu magaalada soo galay, waa reer Beledweyne isagoo Nin sheekhu aada caalim ah waa dhalay, isaguna nin aada u fahmo badan ayuu ahaa. Aniga aad baan isugu xidhnayn. Delmayo kolkuu beledka soo galay Xamar oo na Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa soo geliyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Ayaa show labadooda aabbaa wax ka dhexayn jiray.
ayaa soo geliyay.
Isagaa ka soo qaaday Beledweyne iyo mandiqadaas. Guriga Cabdirashiid isaga oo adulaya ra'iis ah ayuu Cumar Faaruq joogi jiray.
Marka waa markii dambe Cabdirashiid uu madaxweynaha noqday.
Madaxweyne uu noqday, laakiin intuuna madaxweynaha noqonin buu soo geliyey oo uu saaxiib ayuu la ahaa. Cabdirashiid maydkiisii yaa maydhay? Cumar Faaruq baa maydhay.
Allahu akbar. Sheekh Faaruqaa maydhay.
Cumar Faaruq baa maydhay. Isagaa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi kolkaan maydhaye laf laf ku taalla waan ka waayey buu yidhi, hilib kala da rasaasta intay la ekay.
Rasaas badanaa ku dhacday korkiisa.
Ma isaga? Mashiin dhan baa lagu dhameeyey kolkii la dilayey.
Qasnad dhana lagu dhameeyey.
Waxaa ma ogtahay gaalka waa kii waxaa la socday oo safarkii kule Sheekh Mukhtaar oo ra'iisul baarlamaanka ayaa la socday. Sheekh Mukhtaar aniga xertaydu kamid yahay, waa raggii aan lale kitaab ku aqri jiray, waa nin aad u wanaagsan buu ahaa, isagoo reer Baydhabo weeye, ra'iisul baarlamaan buu ahaa. Yaani Soomaali ninkaasoo kaleeto inta ka dhalatay Ilaahay unbaa og. Sheekh Mukhtaar baa ii sheekeeyey oo la safray oo kolka rasaasi ku dhacaysay garab fadhiyey.
Hay, muxuu kuu sheegay?
Waxay tageen Cabdirashiid, horta siyaaso adag baa socotay oo iskhilaaf ah oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo mucaarid ah oo dab shidahaya iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim iyo Yaasiin Nuur Xasan, saddexdii addoon buu odhan jiray. Sidaasoo intay aad u cayilan yihiin, midna ra'iisul jumhuuriya yahay, midna wasiiru daakhiliya yahay, midna prime minister, saddexdaa nin baa waddanka haysatay.
Marka saddexduba waa ladnaayeen.
Ya.
Saddexduba waa cayilnaayeen.
Saddex libaax bay ahaayeen oon kala dhicin.
Marka Cabdirasaaq aa sheegay miya cayilkooda wax ka sheegi jiray?
Wuxuu yidhi Cabdirasaaq waa afadkaa moogta, wallahi saddexdan caloosha iyo dabada waaweyn kolkay qabiil noqotana xabad baa ku wada dhufan bu.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Khudba caamuu ku yidhi. Kolkii xisbi dab la odhan jiray buu dab iyo dhagax layskuma dhuftay kala dhowray.
Marka waa markii doorashada la galay oo keligii xisbi ka soo haray.
Keligii.
Intii kalena iswaal noqdeen.
Intii kaleetana meesha keligii buu noqday. Laakiin Fariid buu ahaa.
Cabdirasaaqna waa keligii yidhi, Ilaahna keligii wey.
Nin hooyadii nin fiican bay dhashay, nin khatar u ahaa. Marka maxaan ku keenay?
Sheekh Mukhtaar wuxuu kuu sheegay markaa.
Ya.
Sheekh Mukhtaar oo garab fadhiyey Cabdirashiid Cali
Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi Hargeysay tageen horta. Kolkay Hargeysa tageen khutab iyo soo aqriyeen oo Soomaaliyintuna ayaantaa way kacsanayd. Marka Cabdirashiid waa xamladii ugu horreysay ee rabay kolkuu madaxtinimada qabtay Soomaaliya oo dhan inuu kusoo wareego, Xamar inuu ka bilaabo, Hargeysa tago, Laascaanood xagga, inuu waddankao dhan kusoo wareego. Ayaa hadal uu yidhi, khudbo uu ku yidhi ayaan anigu yarehe aad u mulaaxadeeyaa. Kolkuu safrahayey khudbuu jeediyey, wuxuu yidhi rixlaan tegahayaa, waddankaan ku soo wareegahayaa. Sheekh Mukhtaar oo adilmayo ama aan meesha kaga tegi lahaana kama marmo, inaanu israacno ayaan rabaa. Haddii naf dhaqaaqdayna waxay noqon Ilaahay baa oga, hala ii duceeyo. Hadal saasuu yidhi, hadal saasuu yidhi.
Cajiib.
Hadal saas oon la yaabay.
Waay, nin dardaarmayuu ahaa.
Ya.
Nin dardaarmayuu ahaa.
Ha, nin dardaarma, nin dardaarmaaya maxaa la tusay?
Waay.
Wuu tegey, Hargeysay tageen, Hargeysaa lagu soo dhoweeyey, waa la maamulay. Kolka tallaabada damba inuu Majeertenia meeshan uu soo maro waa kii Laascaanood yimid. Laascaanood inuu kasii gudbo oo Mudug iyo xagga uu sii maro, xagga uu kasoo wareegay ayuu rabay. Way tageen, dayuurad bay soo raaceen. Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi dayuuradaan ku wada jirray, laba kursiyo yaanu saa u wada fadhinay, waanu soo dhaadhacnay.
Qasriga xukuumadda, guriga xukuumadda, guri walba waxaa beled walba waxay ku leedahay guri khaas oo xukuumadda. Gurigii baa wuxuu yidhi ayaa naloo soo qaaday, baabuur baa nalagu soo qaaday. Gurigii baanu soo galnay. Gurigu wuxuu leeyahay bannaan weyn ayuu leeyahay. Niman askar ah ayaa noo diyaara buu yidhi oo na sugaya. Nin baa u soo horreeya, nin ayaa u soo horreeya.
Ayaa soo horreeya.
Kolkii aanu baabuurkii intaan meeshii tagnay aanu anna dhinac baan ka degay buu yidhi, isna dhinac buu ka degay. Waxaan u malay inuu yidhi anigu dhinaca midigtaan ka degay waa albaabka, Cabdirashiidna dhinaca kaleeto ka degay. Kolkuu saa isu taagay unbaa bahal babbanahoo buuxa yuu saa ugu furay buu yidhi. Wuu ku dhameeyey buu yidhi.
Oo ilaaladii iyo cid tallaabo qaaday ma jirto.
Ya.
Ilaaladii madaxweynaha tallaabo lama qaadin ninkan.
Kowdhe.
Waay.
Wax dhaqaaqay ma jiro.
Qasnadii ku dhameeyey.
Ya.
Qasnadii ku dhameeyey.
Qasanadii buu ku dhameeyey. De wax waa maatoor, waa la argagaxay maogta yaa waxaan filaya. Anigii naftaydii dhulkan ku dhacay buu yidhi. Waan soo kacay, waxaana intaan saa u fiiriyey cad cad la socdo oo la qaadi karo ma jira buu yidhi.
Waa madaxweynihii waddanka.
Waa madaxweynihii. Cabdirashiid anuma jeclayn, Allah yarxamu.
Maxaad ku nacday?
Siyaasi xumo.
Oo ahayd?
Inuu Soomaaliya waxaan hadda tabar unbu u lahaa mooye, mutacatish buu ahaa xukumka. Kolkaasuu kolkii doorashadii 69-kii waddanka wuu kala geeyey, wax alla mucaaradkii oo dhan mid la xidhay iyo mid la eliyo, xoog baa lagu qaatay xukumka.
Kuraasta waa la boobay.
Haa, masalan ka mithaal ahaan, kolkii doorashada la gelayay ayaa waxaa loo yeedhay Maxamed Abshir iyo Maxamed Siyaad Barre ayaa loo yeedhay. Waxaa u yeedhaya Yaasiin Nuur Xirsi iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxay yidhaahdeen, niman yahow, idin nina jeeshkiibu haya, nina booliiskiibu haya. Waxaan doonaynaa leegadu inay laasta un khalaas soo
Meel walba qaato.
wax walba ay qaadato, ay xisbi kaleeto oo gacan la siin karaya ma jiro. Inaad soo gelisaan leegada ayaan rabnaa, ninka booliiska iyo labadiinuba.
Marka ciidankiyaa markii ugu horreysay siyaasadda faragelinaya.
Kolkan waxaa dhacday, Maxamed Siyaad Barre dan buu lahaa oo wuxuu rabay waxbaa u dhisnaa. Khilaafka Cabdirasaaq iyo ka dhexeeya nimankan kadeeto inuu ka faa'iidaysto ayuu Maxamed Siyaad Barre madaxa kaga jirtay. Nin ciil badan soo marayna wuu ahaa. Markuu askariga ahaa dhibaato badan buu soo maray, faqri iyo balayan uu ku soo dhacay. Inuu kol waxaan Soomaalida ka adkaado wuu rabay. Maxamed Siyaad Barre intuu qaatay ushiisii yarayd kilkisha gashaday yuu yidhi, sinsiyoore waa fulinayaa. Maxamed Abshir muxuu yidhi ma taqaannaa? Anugu amniga booliiskan yaan ka mas'uulahay. Waxaad igu og tihiin amniga waddanka inaan sugo, laakiin laba nin oo Soomaali oo halgamayo u kala leexan maayo.
Waa wixii laga rabay wey booliiska.
Ya.
Waa wixii laga rabay sharciga booliiska.
Haa, waxaa laga rabay.
Booliiska runta.
Haa, u kala leexan maayo.
Waay, siyaasad ma faragelinayna annaga.
Axzaab Soomaaliya ma fargelinayo.
Waay.
Soo saa ma dhicin.
Waay.
Maqal baa leeyahay, soo saas maaha. Subxi dambaa loo yeedhay maca ra'iis jamhuuriya. Waxaa la yidhi ilaa doorashada ay ka dhammaanayso buul baa tahay, ma iman kartid. Qorsheel baa loo dhiibay.
Qorshe saasoo ku yimi.
Qorsheella isaguna haa saasuu ku yimi, saasuu ku yimi. Qorsheel waxaa weeye Siyaad Barre oo kale noqday. Qorsheel iyo Siyaad Barre isku line bay galeen. Sidii bay leegadu ayay ku soo gashay.
Waay. Maxamed Abshir marka waa diiday inuu Maxamed Abshir waa diiday inuu siyaasadda farageliyo.
Ya. Waa diiday, si raganimo weliba u diiday.
Waay.
Waana laga aragutay, 17 sanaa la xidhay taqriiban.
Waay, marka waxaad tiri Waxaan ku nacay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal inay sharcigii marorsadeen, ay dowladdii iyo awooddii la wareegeen oo doorashooyinkii boobeen.
Waka Saasaana aad ugu nacbaa kowdhe.
Marka xisbigaagii Nahda wuxuu ka mid ahaa dadkii doorashada ka qayb galay miya?
Kowdhe, kolka hay aan u imaadee.
Waaye, xabadihii lala dhacan marayna marka madaxweynihii xabadihii askarigii wuxuu hayuu ku dhuftay madaxweynihii.
Iyo ku Maydkiisii baa la keenay. Cumar Faaruq baa kolka maydhay, isku duduway, isagaa iga shekeeyey Cumar Faaruq, laf laf ku hagagsaan ka weynay buu abish.
Sheekh Faaruqaa mayray maydkii.
Cumar Faaruq
Isagaana yiri madaxweynaha meel walba xabadaa uga taagan.
Isagaa maydhay, isagaa maydhay, isagoo weliba.
Marka saasuu ku soo galay.
Iyo saasuu Xamar ku soo galay.
Xamar wuxuu inuu soo galo Sheekh Cumar Faaruq Beledweyne laga keenay, waxaa sabab u ahaa Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Marka nin cilmi loo ahaayo aftahanuhu hadib isaga waxaa lagu tubi jiray inuu wahaabi yahay baa yaa lagu tubi jiray. Cabdirashiid haddana dariiqadana wuu, laakiin si kaleetu ula socday. Marka in badan baa lagu celiyay waa wahaabi Cumar Faaruq, laakiin abadan waxbaa lagagama gurin. Marka nin saasoo fiican ayaa markii dambe siyaasadda waa bintulkalbi bay yidhahdaan. Waxaa ay qaraabaha Cumar Faaruuq ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guulwade, Cabdiraxmaan Guulwade.
Guulwade, ha, oo gabadha madaxweynaha qabay.
Ay.
Waay.
Marka Cabdiraxmaan Guulwada isku meermeeray Cumar Faaruuq oo inuu maaragtay soo dhoweeyo ku dadaalay. Cumar Faaruuqna nin iska macaan buu ahaayo, iska culamo aho, haahiye raaca ayuu iska ahaa oo qabow. Kolka dowladda wuxuu uga soo dhowaaday, kolka horetana Cabdirashiid bay isku fiicnaayeen. Markii Cabdirashiid la dilay oo Cumar uu yimid ninka la yidhaahdo ayaa dhaqaalayn jiray sheekh oo gacanta ku hayn jiray, isaga gacanta ku hayn jiray. Marka waa kii Sacuudiga tagay oo xagga tagay, nin wanaagsan buu ahaa oo caalima oo fiican, laakiin aan adkayn oo halkiisa aan ku adkayn, laakiin dadka wax ka dhaadhicin kara ayuu ahaa oo macaan buu ahaa.
Marka Sheekh Cumar Faaruuq ururadan xarakaadka ah midna kuma jirin aad leedahay?
Midna kuma jirin, midna kuma jirin, midna kuma jirin.
Taasaa keenaysa marka inaan la xirin oo dhibaato uusan la kulmin markii nidaamkii jiray.
Waka waxaa uu la kulmay Sacuudiga kolkaa waxay ku kacsanaayeen Maxamed Siyaad Barre iyo nidaamkiisii ayay aad u necbaayeen. Marka Cumar Faaruuq markuu jaamacada ka baxay, mar dambuu ka baxay maogtahay, wuxuu damcay shaqo inuu Sacuudiga degdega in laga siiyo, ma ina siinin. Oo show macluumaad iyo wax gaadhay ninka kaleeto dowladu ku xidhan yahay waxay tahayba dad baa wax ka bixiyey, wuu ku rafaaday. Marka anugu kolkaa dowladan Sacuudigan ka shaqaynayayo meel baan mudiir ka ahay. Yani mathalan kolkaa anigu wadiifadaan hayayo waxaa weeye waa khabiiru dacwa fi Afriqiya, Afriqiya oo dhan wixii ku saabsan asaab aniga ayaa ku saabsanaa, wax alla wixii Afriqi ka yimaada anaa haddii ra'yiga layga weydiin jiray. Marka Cumar Faaruuq shaqadii bay ku yara adkaatay. Markii dambeete waa uu ii yimid, waxaa idhi war waxaad yeeshaa, waad iska heli doontaaye iska sabir. Kolkaasuu wuxuu yeelay khata buu sameeyey, waraaq buu qoray.
Wuu leeyahay
Anugu saasaanay saan sahay ninka Cabdiraxmaan Guulwade la yidhaahdo oo dowladda hadalka u hayo oo adeerkay weeye, wax saasa hadee wax weyn baan Soomaali ka qaban karaa anigoo isaga iyo kaalmaysanhaya, wax waraaq saas oon loo baahnayn si uu shaqo u helo.
Yuu u qorayaa?
Xafiiska anigu aan ka shaqeeyo meesha u sarreysa ayuu hadii u qoray, Ibni Baaz yuu u qorayaa, ilamana socodsiini aniga. Oo hadduu yidhahdo waraaq saasaan qoraya waan ka celin lahaa, waa warsi kaley ku arkayaan magacaabey, adigu haystin u kaadi waan odhan lahaa.
Waay.
Waraaqdii buu qoray, waxay gacanta ugu dhacday nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed bin Gucuud Oo dacwada dibadda laga samaynaya mas-uulka ah. Waraaqdii buu fiiriyey say u qoran tahay, oo ah ninkaa dowladda saako ee maqaabaraadka aniga walaalkay oo waxayla qabanhayo oo wax. Waraaqdii buu la soo orday, anigu ii keenay. Wuxuu yidhi: "Shuuf almuqafal Soomaali hada yadbax nafsahu."
Asaa isdilaya yiri kan.
Ya.
Asaa isdilaya.
Isaga isdila.
Haye, maxay ku diidayaan warqaddaa marka?
Ya.
Maxay ku diidayaan Sacuudiga?
Waxay ku diidayaan dowladda waxbaan ka qaban laano ninkaas yaa qaraabaday ah, ninkaasaa qaraabaday. Cabdiraxmaan hadee sumcadiisu ma fiicna. Cabdiraxmaan Guulwade waa ninkii oo kuwii la odhan jiray.
Sacuudiga lagama jecla.
Ya.
Sacuudiga lagama jecla.
Sacuudi lagama jecla, waa laga eriyey markii dambe inta safir laga soo dhigay iyo eriyey, kan ma rabna nagala baxo.
Waay, qasadkiisu muxuu ahaa marka?
Wuxuu moodi maadaama ninkani mansab weyn uu dowladda ka hayo in nin Soomaali wax ka qoro, wax ka qaban kara yuu iska dhigayaa Sheekh Cumar Faaruq, laakiin ma fahamsana, waa mushkila, ma ogtahay?
Waay, marka Soomaaliya halay diruu leeyahay.
Soomaaliya halay diruu leeyahay, shaqa isiiya, shaqa isiiya, nin saasoo waxaa qaban karanahay, nin saasaan, ninkaasaan ku tiirsanahay, ninkaas ku tiirsanahay, anigaa wax fiican qaba, shaqaa laydiyo.
Warqadii lagu keenay.
Warqadii baa lay keenay. Wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed Nuur, yaa Maxamed Nuur, waxay Soomaali muqafal yadbax nafsahu, Sacuudina lama tuso."
Laa ilaaha illa Allah. Haye, maxaa samaysay?
Marka wuu ii yimid oo wuu ii sheegay, waraaq baan qoray. Waxaa yidhahde adaa dhoobeeye, hadda been laga saxi karo male, bal waxay yidhahdaan aan aragno. Way diideen, jaasuus weeye bay yidhahdeen, gebigiisuba way diideen.
Ma aamini karno.
Ya, lama aaminay ya.
Qalad weyn ahayd marka, qaladkaasaad
Qalad weyn bay ahayd, isagu uma qastin, laakiin qalad weyn bay
Marka Sacuudiga maba ku noolaan karin ba Sheekh Cumar Faaruq.
Maba kuma noolaan karin.
Waay.
Marka
Maxaa saameyn u yeelay Sheekh Cumar Faaruq tafsiirka Qur-aanka? Saameyn weyn uu ku yeeshay oo dad badan oo Soomaali oo magaciisu gaaray.
Waxaa weeye aftaan buu ahaa, si fiicanna waxbuu u fahamsanaa, nin af Soomaali fiicanna uu ahaa oo dadka wax ka dhaadhiciya oo ninka dhegeystayo uu dhegeysanayo. Marka si fiicanna wuu kitaabka u sharxay, si af Soomaali fiicanna wuu ku sharxay. Nin culimo ahaa dee muctabarahoo markaslana wuu ahaa.
Waay, cilaaqaadka isaga iyo Sheekh Maxamed Macalin war ma ka haysaa? Cumar Faaruq iyo Sheekh Maxamed Macalin say isku ahaayeen?
Labadoodu maxay ka ahayd, iskuma fiicnayn. Iskuma fiicnayn.
Sabab?
Ma garan karo wallaahi, ma garan karo. Xagga oo maaragtay labaduba horta reer Beledweyne isla yihiin. Cumar Faaruq waa reer Beledweyne.
Sheekh Maxamed Macalin waa reer Baydhabo.
Shama waa reer Baydhabo, laakiin dhalasha ahaan waa reer Beledweyne wey. Maxamed Shama Xawaad buu dhashay, mogta ya. Muxuu ahaa mar adigu hoos ka tuur bay lahaayeen culimadu. Hadda isku kolka isku yara dhacaan wax isaga daran ma jiro.
Haye, waxba dagaal culumo lagama dhamaado. Haye, waay, marka waa jiraa ilaa waqtigaa waa jira in mar walba culummada dhexdooda ay
Waa jirtaa, wax jira weeye.
Waay, wax la taaban kara isku hayaan miyaa jira marka?
Waxa taaban karaa isku hayaan waxaa suurooda inay dunyagu u badan tahay. Ya, wax diin oo saasoo hadee laisku khilaafi kara, adigu masaa'il cilmi oo laisku khilaafaa waa jiraan, laakiin intooda badan waa xasaasiyaad inuu nin waliba isagu sheekha meesha ka yara baaris uu noqdo oo xagga aan dadka laga waxyaala saas oo iska daciifa iska dhici kara, iska dhici kara, laakiin maaha wax fiican maaha.
Waay, adiga marka culimmadaas maxay idinka baran karaan jiilasha dambe ee dacwada ka shaqeeya oo aad kula dardaarmi lahayd ood dhihi lahayd dhexdiinna iska ilaaliya khilaafka gudihiinna, ummaddana u sinaada?
Adaa yidhiba ya, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Yacno in khilaaf diini dad culimo oo wax fahmaya Uu dhex maro oo ummadda fidna uu ku noqdo waa sharka ugu badan weeye. Culimadu kolka ay wax tarahayaan waa kolkay manhaj rabbaaniya oo nadiifa oo iyagana ay ku nabadgelayaan, ummaddana ku nabadgelayso oo dilmaya ay wadaan, ay Ilaahay dartiina xataa haddii xumaan u soo gadha ay isu sabraan, taasaa la rabaa. Laakiin wadaad ul qaadanayo kii kaleeto daba orday maafi. Hadda culimada wadaadada hadda jooga inta badan haddaad dhegeysato, midba mid buu haystaa, midba subaxba mid baa cabaadaya tolla.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhaqankii xurmadii aad adigu wax ku baratay ee culimmadii laga dambeeyey ee xurmada lahaa ee hadalkooda la qadarin jiray ee laga dambeeyey, waktigaad adigu wax baranaysaa u dambeysay, laakiin jiilashii dambe idinku aad kiciseen waa isku wada dhegan yihiin.
Maya, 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 kuwaa horeeto wax weyn maba qabanin, kuwan kaleeto mataqaanaa shar iyo khayr ayaa waxbay qabteen. Kuwaasoo dadka unbay ruugayeen mooye, xataa nafci lagama heli jirin, waxa ma hambay jirin.
Sheekh Maxamed, kheyr laa ku siiyo, aadaan ugu faraxsanahay wakti fiican oo badan aad siisay. Ilaahay ajar iyo kheyr ha kaa siiyo.
Baya walaalkay.
Ilaahay kheyr
ka dhergi maayo, ma iloobayo sheekadaada, ma iloobayo insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay.
Yaa saameyn kugu lahaa intii aad barbaaraysay ee aad diinta ku jirtay ee aad halganka ku jirtay? Yaa saameyn kugu lahaa, yaa abaal kugu lahaa oo aad maanta, Sheekh Maxamed, oo is leedahay qofkaas aakhiro horteed u mahad celi?
Wallaahi walaalkay, dad badan baa fadli iyo khayr lagu leh oo waalideynka na dhalay ay u horeeyaan. Intaa intii ka dambaysa, dadkii xagga tacliimta iyo min kolkii ardayga aan ahaa, macalinkaygii Xaaji Yuusuf baa loodhan jiray Qur'aanka. Macalinkaasi wuxuu ahaa macallin aad u akhlaaq badan oo cajiibaho. Macallimiintu ardayda way garaaci jirtay, laakiin naxariis badan ayuu ahaa. Marka aad iyo aad baan kolkaan xusuustaba isaga ayaan aad qalbiga. Kolkii dambeeto oo xagga Qur'aanka aan ka nimid, culimadii aan wax ka baranay waa kuwa intooda badan waan kuu sheegay. Ninkoo nin Sheekh Maxamed Siraaj la yidhaahdo oo kutubta u horeysa ee naxwada noo bilaabay, Ajruumiga iyo adilmaayo maaragtay, oo aad u fiicnaa baa jira oo igu tashiiciyey inaan cilmiga keeto aan barto. Inaan idinka sheekeeyo xali mooye, waa ninkaan magaciisa halmaami jiray, Sheekh Maxamed Siraaj oo reer Dhagax Buur ahaa. Kolka dambetana Xabashidaaba dishay oo mujaahid buu noqday. Culimo Hargeysa laga soo diray oo loo soo diray waqooyi inay qabaa'il heshiisiiyaan iyagoo ah unbay Xabashiya qabatay, rasaas bay wada marisay, halkaasuu ku dhintay. Marka ninkaasi fadli buu igu leeyahay, isaga kutubaha intooda hoose iisoo aqriyey. In alle intii aan wax ka bartayna hala kala darajo sarreeyo, laakiin cilmigu berigii hore Soomaali ka cilmi ahaan baa loo baran jiray, ka cilmi ahaan.
Ayaa loo baray.
Ardadii markaa joogtay shaqana ma oqoonin, Ilaahay dartii baa loo baran jiray nin waliba inuu cilmiga wax ka barto. Marka rag badan baan halkaa aan ku bartay, Sheekh Maxamed Macalinkaye oo adilmaayo Cumar Faaruuq, isaga iskumaana isku mandiqa maanaan ahayn. Rag badan oo dilmaayo aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaali meel walba ka yimid, min Raxan Weyn ilaa galbeed meesha u dambaysa. Laakiin kolkii Soomaalida isu timaado, dad wada wanaagsan oo isjecel oo aan mashaakilkani jirin ayay ahaayeen. Xertii markaa wax akhrisan jirayna xer rabbaaniyiin oo cilmi maxseed u barataan mooye, adduunku markaa uma muuqanin, adduun ilaa caayi ma jirin. Nin waliba jahliga inuu ka baxo, ilaahayna u dhowaado ayaa cilmiga. Tacalamtu alcilma lilcilmi, cilmi ahaan inaad u barataa fiican, laakiin ma ahayn cilmi adduunya lagu kasbahayo ma ahayn. Mashaayikh fara badan baan dabcan soo maray. Fiqiga Qalaafa markii aan tegey, anigoo naxwada markaa sheekh ku ah, Qalaafa aan tegey, sheekh la yihahdo Sheekh Abdilmahayo Hebel Leelkase, Sheekh Faarax Leelkasena ma ahayn, ayaa fiqiga ku aqri jiray aad iyo aad Qalaafe.
Mhm.
Marka inta aan Qalaafe joogay, anigu kolkaas naxwada sheekh ku xertii meeshaa joogtay oo aan aqoonin naxwada anaa kitaab u bilaabay. Iyaguna fiqiga ay aqri jireen, aniguna waxaan aqrin jiray naxwahan u aqrin jiray.
Allah.
Marka rag aad iyo aad u qiimo badan runtii ayaan meel kasta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaalidu sidan ma ahayn, dad aad isu jecel.
Mhm.
Dadka Soomaalida ninkii aan Soomaali dhex marin markay Soomaali ahayd ayaa Soomaali ka maarmi kara. Reerba reerka uu kaaga durugsan yahay ayuu kaaga xurmo badnaan jiray. Annagu xer baan ahayn min Jigjiga ilaa muxuu ahaa dhulkan kadeeto hoose Qabridaari, intaasoo dhan baan isku lugeyn jiray. Reer waliba reerka aad kaaga shisheeya wuu kaaga xurmo badan yahay.
Allahu akbar.
Culimadii baa timid, waa ka sida lagu xurmeeyo, saas iswada jecel bay ahaayeen.
Allah.
Waxa ka dhacaya waxoogaa dagdagaal qabiil oo ama biyo ama wixii oo durba haddana laga heshiiyayo, waxaan kadeeto jibaasha noqday ma jirin.
Mhm.
Dad isjecel oo sharaf leh oo xaragooda oo deeq badan oo aadan ku dhex gaajoonaynin oo waxay ahayd ummad ummad bay ahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Marka Soomaali nimaan aqoonin baa ka maarmi karaa, nimaan aqoonin qabiicadii.
Mhm. Hadal weyn, hadal weyn.
Hay.
Soomaalinimaan aqoon baa ka maarmi kara.
Hay.
Mhm. Aad u mahadsantahay sheekhay, khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkana inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa, waqti fiican ayaan helnay. Waxaan la jeclaan lahaa inaan intaa ku soo gabagabeeyo. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaantan waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, khayr iyo barakan kaaga tegay insha Allah. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.